Taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya ayaa digniintii ugu cusleed u diray madaxda kooxda TPLF ee dagaalka ku howlan. Taliyaha ayaa ku eedeeyey inay TPLF u shaqayso danaha cadowga Itoobiya iyo kuwa ku howlan burburinta dalka, isagoo farta ku fiiqay dowladda dalka Eritrea inay xiriir la leeyihiin kuwaasoo ah, buu yidhi, cadowga Itoobiya. Field Marshal Birhanu Jula ayaa yidhi: "Waxaan idin leenahay ka baxa waxa aad ku jirtaan hurinta colaadda iyo garabsiinta cadowga. Dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda ayaa fursado nabadda qiil loogu raadinaya idin soo bandhigay, balse dhegaha ayaad ka furaysateen, sida baarlamaanka dalka oo idiin soo jeediyey inaad ka baaqsataan dagaalkii xilligii hore. Beddelkeedase waxaad kaga jawaabteen inaad weerartaan taliskii waqooyi ee ciidanka militariga, sidaasna uu ku qarxay dagaalkii khasaaraha ugu badan idinka iyo annagaba uu naga soo gaadhay ee 2da sano iyo zaayidka socday." Taliyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday inay TPLF mar walba abuurto xasaro shacabka ohli u horseedi karaa mararka qaar, islamarkaana aysan ogolayn in cafis la siiyo, baroortana ay iyagu u horeyn og yihiin. Hadalkan ah digniintii ugu cuslayd ee taliyaha ka soo yeedha ayaa imaanaya xilli kooxda TPLF ay ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan ah isbuucii hore tababar u soo xidhay, waxayna jenaraalada ciidanka TDF hogaamiye wacad ku mareen inay burburin doonaan xisbiga talada haya ee PP ee Abiy Axmed haddii maleeshiyaadka ay deegaanka Canfarta ku hubaynayso ama ku abaabulayso ay deg deg ugala bixi weydo. Arrintan ayaa dhanka kale ku soo aadaysa xilli ay hanjabaado culculus hawada isku marinayaan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, islamarkaana ay habeenkii Jimcaha hadda tegey Eritrea gantaalada ridada dheer ay ku garaacday magaalada xadka Canfarta ku taalla ee Bure, saldhig weyn oo militariga Itoobiya ay degganaayeen, waxayna dukumdaakum ka dhigeen agabkii militariga ee goobta yaallay iyo askartii militariga, khasaare weynna uu sababay weerarkaasi. Hadalka taliyaha ayaa u muuqda mid hordhac u ah dagaal, islamarkaana jawaabta ay weerarka ka bixin doonaan ee Eritrea ku wajahan uu TPLF ugu yeedhayo inay garabka Itoobiya noqdaan oo ay ka soo go'aan u shaqaynta Asiyaas Afawarqi madaxweynaha dalka Eritrea. Xaaladda ayaa u muuqata mid faraha ka baxday, waxayna dhinacyada mid kasta laga fili karaa lana rumaysan karaa inay weerar qaadi karaan saacadaha ama maalmaha soo socda. Wakhtiga ayaase xaqiijin doonaa wixii ka soo kordha iyo wararkii ugu dambeeyey mar walba halkan iyo baraahiga kala duwan ee Amiin Qaamuusakid kala socda. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya ayaa digniintii ugu cusleed u diray madaxda kooxda TPLF ee dagaalka ku howlan. Taliyaha ayaa ku eedeeyey inay TPLF u shaqayso danaha cadowga Itoobiya iyo kuwa ku howlan burburinta dalka, isagoo farta ku fiiqay dowladda dalka Eritrea inay xiriir la leeyihiin kuwaasoo ah, buu yidhi, cadowga Itoobiya. Field Marshal Birhanu Jula ayaa yidhi: "Waxaan idin leenahay ka baxa waxa aad ku jirtaan hurinta colaadda iyo garabsiinta cadowga. Dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda ayaa fursado nabadda qiil loogu raadinaya idin soo bandhigay, balse dhegaha ayaad ka furaysateen, sida baarlamaanka dalka oo idiin soo jeediyey inaad ka baaqsataan dagaalkii xilligii hore. Beddelkeedase waxaad kaga jawaabteen inaad weerartaan taliskii waqooyi ee ciidanka militariga, sidaasna uu ku qarxay dagaalkii khasaaraha ugu badan idinka iyo annagaba uu naga soo gaadhay ee 2da sano iyo zaayidka socday." Taliyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday inay TPLF mar walba abuurto xasaro shacabka ohli u horseedi karaa mararka qaar, islamarkaana aysan ogolayn in cafis la siiyo, baroortana ay iyagu u horeyn og yihiin. Hadalkan ah digniintii ugu cuslayd ee taliyaha ka soo yeedha ayaa imaanaya xilli kooxda TPLF ay ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan ah isbuucii hore tababar u soo xidhay, waxayna jenaraalada ciidanka TDF hogaamiye wacad ku mareen inay burburin doonaan xisbiga talada haya ee PP ee Abiy Axmed haddii maleeshiyaadka ay deegaanka Canfarta ku hubaynayso ama ku abaabulayso ay deg deg ugala bixi weydo. Arrintan ayaa dhanka kale ku soo aadaysa xilli ay hanjabaado culculus hawada isku marinayaan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, islamarkaana ay habeenkii Jimcaha hadda tegey Eritrea gantaalada ridada dheer ay ku garaacday magaalada xadka Canfarta ku taalla ee Bure, saldhig weyn oo militariga Itoobiya ay degganaayeen, waxayna dukumdaakum ka dhigeen agabkii militariga ee goobta yaallay iyo askartii militariga, khasaare weynna uu sababay weerarkaasi. Hadalka taliyaha ayaa u muuqda mid hordhac u ah dagaal, islamarkaana jawaabta ay weerarka ka bixin doonaan ee Eritrea ku wajahan uu TPLF ugu yeedhayo inay garabka Itoobiya noqdaan oo ay ka soo go'aan u shaqaynta Asiyaas Afawarqi madaxweynaha dalka Eritrea. Xaaladda ayaa u muuqata mid faraha ka baxday, waxayna dhinacyada mid kasta laga fili karaa lana rumaysan karaa inay weerar qaadi karaan saacadaha ama maalmaha soo socda. Wakhtiga ayaase xaqiijin doonaa wixii ka soo kordha iyo wararkii ugu dambeeyey mar walba halkan iyo baraahiga kala duwan ee Amiin Qaamuusakid kala socda.